Cabdulaahi Guure waxaa i dumiyeen subaxii Sabtiga taariikh 4. Waxaa ii imaadeen laba gaari oo booliis ah. Waxay dhaheen, "Maama, guryaha ka soo bax, waa la jijibin rabaa." Marka waxaan dhahay, "Maxaa guryahayda loo jijibinaya oo sabab ah? Sababta ugu jaban oo guryahayda ugu badan guryahayda loo riiqaayo waa maxay?" Marka waxay dhaheen, OCPD gaana soo diray. Waxay dhaheen, "Maamadaas iyada meesha ha ka guurto, in la jijibiyo ee meesha ay ka guurto yaan rabnaa waay." OCPD wax ma jibin karo, hana uwezo kunifunja mimi. Yaa ninka ijibin rabo oo ku soo diray? Adi askar baa taan dhahe, waa lagu dirsan karaa. Waa lagu dirsaday, askar baa tahay, amar baa lagu siiyey. Amarka intuu ka socdaa? Amarka wuxuu ka socdaa Aadan Barre Ducaale. Marka waxaan dhahay, Aadan Barre Ducaale ana xakamad lama saarni, walaalkiisa xakamad la saarnin, walaashiisa xakamad la saarnin. Nin walaal waaye, nin tal buu ahaa. Sababta aniga guryahayda loo jijibinayo oo amarka ugu soo baxay MP-ga township siday ku dhacday? Amarka wuu dhacay. Marka booliista aniga guriga soo qadaay, gurigan hadda qolkan saddexaad arkaysin yaan ku jiray. Laba nin oo askara ii soo galeen, mid Soomaali u ahaa, Maxamed Shukri aa la dhahaa, gembisku isoo qabtay. Waan la dagaalay. Aniga ilmahayda bannaanka nala soo saaray. Markii bannaanka nala soo saaray, askartii xoog markaan igu katiinaysa. Markii lii katiineeyey, waxaa lii saaray gaariga booliista. Gaari booliis marka lii saaray, ilmihii dhagax tuur bilaabeen. Dhagax tuur marka ilmihii ay bilaabeen, yaa mukaambadii laba kantoo mukaambo 200 oo dhan yaa la dhahay, "Haya, mpate amri sasa, mvunja vunja nyumba." Marka aniga gaarigan ku jira, aniga carruurtaydi ciddi cidle ahayd, wax jooga ma leheen, sidaa iida wax igu gaaray. Marka aniga xakamadna ma saarneen, 20 sana meeshan degan yahay. Ilmahayda iskuul waxay ka bogeen Modika, saddex cunuga ana secondary ii aade. 20 sano wixii aan waayey, wixii dhib aan inta ugu qabsada aan jirin, wax i dacwaystana aan jirin, xakamad aan saarneen. Dowladda nin kasta wuu garanayaa. Jidka dowladda 12 jaraan jar waay, waa la garan ninka qofka dembiga le, waa la garan. Uhuru markii la geynaa Heeg, dembigiisaa lagu geeyey. Aniga dembi haddaan leeyahay, xakamadda Kenya maxaa lii aadin waaye oo awoodda lagu isticmaalay guryahayda in lagu jijibiyo? Maxaa waaye? Aniga waxaa waaye, yacni, I am Kenyan and I am citizens. Aniga qof Kenyan baan ahay, qof deegaan baan ahay. Marka awood baa lii isticmaalay.